20-ka Disembar quluubadooda ku tirmi doonta. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taxsi tiiraanyala u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasiyatan waxaan u dirayaa runtii walaalihii halkan ka degay, waxba kama sokeeyo, emotional baan ahay. Walaalayaal, ma waxaan dhihi karnaa Cawil ma u hambalyeynaa mise waa ka murugoonnaa? Anugu waxaan dhihi lahaa aan u hambalyeyno. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ifka suu ku ahaa baad ka ogeydeen. Maantay waxaad aragtiin inta u timid. Shalay nin walba intuu geyo ama goosto ayaa u timaada. Madalladiisii iyo shaqooyinkiisii intii aad ogeydeen ayaa u imaan jirtay. Maantay daafaha adduunyada waxaan la qarin karin baa jira. Soomaali meel kastay joogto, shanta Soomaaliya, geerida Cawil waa laga dareemay. Waxaan u hambalyeynayaa walaalihii soo abaabulay. Waxaan ugu hambalyeynayaa in uu ifka saaxiibo uga tagtay. Waxaan ugu hambalyeynayaa mulkiilaha Universal TV, Injineer Axmed, saaxiibka qaaligaa, saaxiibkeenna, saaxiibada maanta hogaaminaya Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, walaalkay Cabdulaahi Xirsi, dhammaan hablaha iyo walaalaha iyo ehelka iyo shacabka Soomaaliyeed ee xafladan quruxda badan, sagootintan iyo ducadan, khayrkan iyo wanaaggan soo saaray marka hore oo noo sameeyey, waxaan leeyahay hambalyo. Anigu waxaan aaminsanahay low aan adduunka lagu noolaanayn Cawil inuu yahay mithaal aad iyo aad u fiican. Mithaalkaas waxaa ka mid ah, waa muhiim jiddan ah, maadaama aan imid masraxa inaan hal iyo laba iyo saddex ka sheego. Waxaanu nahay shuhadaa al ardi. Ilaah maalinta qiyaamaha iyo maantoo nool nahay waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shaksi the voice of the voicelesska, cod la awayaasha codkooda ah. Waxaan rabaa saddex dhacdo kaliya inaan soo qaato. Maalintii ugu dambayso oo adduunka, the world, adduunka waxa weeye maalinta aragtida ee aan Jaziira Hotel ku dhigaynay, walaalaha indhahala intuu meel ila tegi wuxuu yidhi: "Dhegayso, gabdhahan iyo wiilashan saan talented u ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, aragtidooda inay ku mustaqbal seegaan maxaqba oo maxaan samayn lahayn?" baan yidhi. Wuxuu yidhi: "Warwow, dhaqan baa tahay, haddii gabar walba wiil inta loo guuriyo ilaa 6 sano, 5 sano biilka laga bixiyo, kabacdina uu odagu inta iska dulqaato hadhowdii cunugeedu uu hago, reerkiina uu saa ku dhigmo, wiilka indhahala sidoo kale asagana gabar indhale loo guuriyo, ay u samirto, biilkoodana aan isku qorno, miyaynan ahayn wax mustaqbal lagu dhigo?" Subxaan Allah, wuxuu ahaa thinker, wuxuu ahaa mufaker, wuxuu ahaa nin qalbi waasac leh, wuxuu ahaa saaxiibada qof kasta oo Soomaali ah. Dhacdadaasu dhacda aan la yaabay ahayd. Wadaninimadiisa iyo qiiradiisa maalintii iigu dambaysay oon aniga asagu is aragno, maalintii mudaharaadka halkan lagu qabtay ahayd. Asagaa ii yeeray xarunta Universal TV baan aniga iyo Injineer Axmed iyo Cabdullaahi Xirsi Kulmiye iyo Cawil aan ku wada qadaynay. Waxaanu dhegaysanay Xasaan oo Nairobi ku nool. Xasaan wuxuu ka hadlaya maamul goboleedada. War ninkaan hala ii raajiyu yidhi, waxaas waxna mideeyaa jire, marba hadduuba saan aaminsan yahay Xasaan hala ii raajiyo. Waxaa kaloo rabaa 2014-kii Cawil Daahir, Allah u naxariistay, Cabdi Shire Cawaal Shacal oo halkaa fadhiya, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, 14 jir wiil ah, 18 jir wiil ah ayaan iskool buluusiya ayaan kusoo aasay. Cawil waddanka waa ka maqnaa. Cabdulaahi Cawil Daahir oo jooga markaas waxaa jeebkayga ku jirtay $60. Cabdulaahi Cawil Daahir oo ordaya ii yimid: "Adeer, awliye adiga soo maaha? Aabbaa ila soo hadlay, London igala soo hadlay." Lacag aan la koobi karin oo markaa qofku markuu dulmano yahay oo uu xishoodo. Aniga awowgeyna asagoo biyo la'aan oo geel raadinaya intuu oon ku qabsaday oo waddadii dhexdeeda dhaamarkii marayay markay dhaafaan buu shallaysanayay. Markii ugu dambaysuu mid adeeryaha u yimid, waa too late bay ahayd, dehydration buu u dhintay, asagoo ka xishoonaya inuu wax tuugsado. Abtigoo hooyada la dhashay asagoo geel raadinaya intuu yimid buu yidhi: "Islaamba BIC sadaqaha lahoo," buu yidhi, "ilaa aakhira hadday daba joogi lahayd iga tagbi." Anay ceeb ugu tahay inaan wax weydiisto oo qalbiga axaadiista rasuulkana lagu sheegay qofka noocaasa qofkii taakuleeya.
Cabdulaahi Cawil Daahir baa lacag aan la koobi karin ii keenay. Farxadda Ilaahay baa ogaa, ma ooyin maalintaas, laakiin maanta waan ooyey. Wiilkayga dheeftiisa lama ogeyn Cawil, laakiin waxaan ku ogaa aabbe dareen leh. Cawil oo ninka la yidhaha Cabdi Shire Cayaar Jecel iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo Mustafoo jooga, saddexdoodaba waa aamusin waayo saaxiibadaya markuu wiilkayga dhintay. Waxa igu wallaahi ah in aanan u ooyin waay. 410 ku dhameeyey, asagoo kutubtii raacanaya ayaan iskool bulisiya ku dhameeyey. London Royal Hospital buu ku dhishay. Hadduu asagoo tattoo qaba oo drug dealer uu wado toore iga geliyo dhinto, dhib bay ugu ahaan lahayd. Cawil wuxuu ahaa nin maxbuuba. Waxaanu rabaa intaanaan u sheegayaa laba sifood. Midda ugu horreysa, Ilaahay inuu ku janneeyo oo aad Ilaahay aan naxnunaa shuhadaa arli baa nahay, Ilaahay inuu ku janneeyo sadaqadiisa uu suraysan jiray, masaakiintu ahayn jiray, Ilaahay oo markhaati baan ka nahay. Midda labaadna waxaan rabnaa shacabkan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta future-kii beritu inay ogaadaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay Cawil Allaha u naxariisto, kitaabkiisii sabaa midigta Allah ka siiyo cadaabta. Yani annagoo muslin ah, weliga Nabi Maxamed wax arkay miyaanu ku jira? Waa maya. Diintu waxay nagu soo gaartay risaalo 1445 sano ka bacdi. Diintii samahowga ahayd oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam Ilaahay ku soo dejiyey ayaa noo ballan qaaday Cawil inuu ahlu janno yahay. Sida uu ku dhintay ayaa noo tusinaysa. Laakiin tani waxay nagu tabcaysaa, faa'iidada ay leedahay waxay tahay kuwii dilay inay ogaadaan inaanaan isdhiibayn. Waxaa kaloo ay tahay faa'iidada kale, haddii halyey naga dhinto waa in aahaarna ay ka hartaa, walaalahuna shucuurtooda u muujiyaan, isagana loo duceeyaa, annaguna aan ku dayanaa. Waxaan u hambalyeynayaa qabanqaabiyaasha. Waxaan leeyahay Ilaahay fa jazaakum Allahu khayr. Walaalaha maanta ceebteeda asturay. Waxaa ii muuqda dad badan oo ay ahayd inaan xusto oo golaha wasiirada, wasiirkayga amniga iyo wasiirkii warfaafinta, saaxiibkay walaalkay Daahir Maxamuud Geelle, Faarax Macalin oo guddoomiye hore oo ku jira baarlamaanka, waxa weeye ahna iconka Soomaalida ay ku dayato, ninka la yidhaha Cabdi Shire, Cabdullaahi Xirsi, saaxiibada dhammaan waayo oo halkaas markii aan Xamar imid 12-kii 2012-kii soo dhaweeyey, saaxiibadii Cawil waa joogaan. Ku farxa, hambalyo. Waxaanu leenahay kuwii Cawil naga dilee, carabay dhiiggii isqubee, cadaabtii dunida, cadaabkii dunida iyo cadaabtii Alla idin geli. Walle walle cadow waa tihiin. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Soomaaliya tan ha ku mideeyo. Dhacdadaanu waa dhacdadii 14-kii 14-kii Oktoobar oo kale, waa tii Soomaaliya ay ku midowday. Soomaalida weli qalbiyadoodu waa nool yihiin. Dardaarankii Cawil waa shaqeeyey. Soomaalidu waa walaalo, meel aan maanta laga ooyeyn. Gaarisa iyo Wajeer iyo Jigjigiya, Hargeysa iyo Soomaaliya, London, adduunka waxa weeye arbacadan arbacadeeda kale London 10,000 oo qofba tacsida iyo tiiraanyada Cawil isku soo baxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.